Ma naho ganacsato oo Muslin ah, maxaa nahay dad Muslin oo ganacsi sameeya. Isku midna ma aha. Sanado badan waxaa u malaynayay qofka ganacsiga sameeyo oo diin oo muslimna ah anuu laba wax la iska jiro: alaabtu galaayo alaab oo quality ah iyo xalaal ah iyo riba la'aan. Labadaas la umaleynaya. Hadhowna maxaa ogaaday shuruud badana Islaamka jiro oo shuruudda oo ruleka oo finance and businesska oo Islaamka, finance et commerce en islam. Maxaa ogaaday hadhow wax kasta aad sameynaysid anaa ka fikirtid waa koo ma aha. Hadhow koo anaa isdhahdid diinta Islaamka maxay dhahday saas clientigeeda haddaa u sameey, alaabta qualityga gadaa, dadkaa ka gadanaya xataa anaa ixtiraamo. Ani nafteeda danteeda limaa ka fikiraa, dadka maa ka fikiraa, maxaa la dhahaa, waqtigaa gelinayo, wax kasto mar qofka ganacsiga sameeya anuu koo ka fikiri waayo maxay diinta dhahday. Waxaasa dadka ka dugannahay, ka different ka nahay. Kaasnaa la fiiraya waaye shuruudda oo commerceka oo Muslimka anaa la barto waaye. Maxaa jiro haddaa si fiican loo sameeyo waa wax oo jannada lagu gali karo.